الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. جميع ما تقدم من المعربات قسمان: قسم يعرب بالحركات وقسم يعرب بالحروف. Waxaan ka soo baxnay baabu macrifati calaamaati alicraab, baabkaasoo laba arrimood ka hadlayey: almucrabaatu, calaamatu alicraabi iyo almucrabaat. Labada arrimood ayuu ka hadlayey. Mucrabaadku 8 bay ahaayeen, calaamatulicraabna waxay ahaayeen 14. Qaabka ay isu gelayaanna uu soo sheegay musanifka maca miihaaladoodii. Wuxuu doonayaa baabkaas si tafsiirsan ayuu uga hadlay, si ijmaali ah inuu kuugu sheego sida ajrumigaba uu sameeyey, laakiin arrimo kaleoo muhimi ayuu raacin doonaa oo qaar shuruud leh iyo mulxaqaad wax la yidhaahdo iyo arrimo noocaasi ayuu rabaa inuu ka hadlo. Mucrabaadkii aan soo marray 8 bay ahaayeen, calaamaatulicraabna 14 bay ahaayeen. Qaababka ay isu gelayeen marka la eego laba qayb unbay noqonayaan. Qaar xarakay ahaayeen calaamatulicraabka, mucrabaadka la ciraabayana xarakaa lagu icraabayey, xaraka waa shaqal. Qaarna xuruuf ayaa lagu icraabayey. 8 bay mucrabaadka ahaayeene 4 iyo 4 weeye. 4 xaraka lagu icraabaa, afarna xuruuf. Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Jamiicu maa shay dhammaantii taqadama soo maray min almucrabaati, waxyaabihii la icraabayey xaal uu ka mid yahay, qismaani laba qayb weeye. Qismun qayb yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxarakaati, xarakooyin ayaa lagu icraabaa. Wa qismun qaybna yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxuruufi, xuruuf ayaa lagu icraabaa. Faaladii qeybkaa yucrabu lagu icraabayo bilxarakaati, xarakooyin lagu icraabayo, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Xarako waxaa lagu icraabaa afar nooc. Alismu lmufradu, ismiga mufradka ah, iyo wa jamcu taksiiri, jamcu taksiir, iyo wa jamcu lmu'anathi saalimi, haweenka jamciisii nabadgalay, iyo walficlu lmudaaricu, ficli mudaaric, aladii ficligaa mudaaricoo lam yatasil biaakhirihi, dabayaaqadiisa uusan la xiriirsanin shay-un waxba, wax binihiisa waajibiyo iyo wax icraabkiisa xarake inta uu ka raro xuruuf u raraa midna waa inuusan la xiriirsanin. Wa kulluhaa afartaa dhammaantooda turfacu waxaa lagu rafciyaa bidamati, damaa lagu rafciyaa, waxaa ka soo noqon waayo sidaa uu sheegay. Wa tunsabu waa la nasbiyaa bilfatxati, fatxa lagu nasbiyaa. Dee saddexdaba fatxa laguma nasbiye, afartaba fatxa laguma nasbiye, saddexa fatxa lagu nasbinayey. Jamcu mu'anathu saalim kasraa lagu nasbiyaa. Wa tukfadu waa la khafdiyaa bilkasrati, kasraa dhammaan lagu wada khafdiyaa. Ficli kumaba jiree, saddexdii ismiga ahayd ee kasraa lagu khafdini waa hadduu ayaan maa laa yansarif noqonin. Maa laa yansarif hadduu noqdaana fatxa lagu khafdini. Wa tujzamu waa la jasmini bisukuuni, sukuun ayaa lagu jasmini. Ismi lama jasmiye, ficli aakhirkiisa aan waxba lala xiriirinin ayaa sukuun lagu jasmini, waa hadduusan muctalulaakhir ahayn. Muctalulaakhir hadduu noqdaana xadfu xarfilcilla lagu jasmini. Intaa aan sheegay sheegi rabaa. Wa kharaja waxaa ka baxay can daalika arrinka aan ku soo sheegay alaaatu ashyaa. Alismu wuu baxay aladii ismigii laa yansarifu aan sarfoomaynin, mufradan mufrad kaana ahaaya ow jamca taksiirin ahaaya, fainahu ismiga yukhfadu waxaa lagu khafdiyaa bilfatxati, fatxa lagu khafdini, maa lam yudaf oo markaan la idaafaynin, ow tadkhul ayan gelin calayhi korkii al ayan gelin. Ismigii maa laa yansarifka ahaa al haddayan gelin lana idaafaynin fatxa lagu khafdini, kasra laguma khafdinayo, fatxada lafteedaba xaraka ah. Wa jamcu mu'anathi saalimi, jamcu mu'anathu saalimna wuu baxay, fainahu jamcu mu'anathu saalim yunsabu waa la nasbini bilkasrati, kasraa lagu nasbini, kasrada lafteedaa xaraka ah. Walficlu lmudaaricu, ficli mudaaric ayaa baxay almuctalulaakhiri, dabayaaqada ka jiran, fainahu ficligaa mudaaric ee muctalulaakhirka ah yujzamu waxaa lagu jasmini bixadfi aakhirihi, dabayaaqadiisii oo la xadfo xarfulcillihi. Wataqadamat wayna soo hormartay amhilatu daalika, kuwaa miaaladoodiina waa soo marnay oo waa soo hormartay.
Waladii qaybkaa yucrabu lagu icraabayo bilxuruufi, xuruuf lagu icraabaya, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Xuruuf waxa lagu icraabana waa afar nooc. Wahiya afartaasi almuhanna, muhaniha, iyo wamaa kii xumila lagu xambaaray calayhi muhana lagu xambaaray. Muhanna iyo muhanna wixii lagu xambaaray. Muhanna waa naqaanaa, waxa lagu xambaaray wuu soo wadaa. Wa jamculmudakari saalimi, jamcu mudakaru saalimna wuu baxay, iyo wamaa kii xumila lagu xambaaray calayhi jamcu mudakaru saalim lagu xambaaray. Jamcu mudakaru saalim waa naqaanaa, waxa lagu xambaarayna wuu soo wadaa. Wal asbaabu, asbaadii asitatu ee lixda ahayd ayaa xarako lagu icraabaa, yaa xuruuf lagu icraabaa baan u jeedaa. Walasbaabu, asbaadii asitatu ee lixda ahayd ayaa xuruuf lagu icraabaa. Walamhilatu, miaalana xuruuf ayaa lagu icraabaa, alkhamsatu ee shan ah. Amhilatu alkhamsa, afcaalu khamsa u jeedaa. Fa ama almuhanaa, muhanaha, fa yurfacu waa la rafciyaa, bilalifi, alif ayaa lagu rafciyaa. Wayunsabu waa la nasbini, wayujaru waa la jari, bilyaai, ya ayaa lagu nasbini laguna jari. Ya'dii almaftuuxi la kordhigay maa waxa qablahaa ka horreeya, almaksuuri la hoos dhigay maa xarafka bacdahaa ka dambeeya. Oo muslimayni, zaydayni, ya'da de waxa ka horreeya waa fadxisan yahay, waxa ka dambeeyaana waa hoos dhigan yahay. Wa ulxiqa bihi waxaa la haleeshiiyey ithnaani waithnataani wahintaani mutlaqan wakilaa wakiltaa. Ismiga in la taniyeeyo la doonayo, ismiga la taniyeynayo shuruud buu leeyahay. Ismiga la taniyeynayo shuruud buu leeyahay. Shuruudaa ismigii aan laga helin taniye kuma bannaano. Haddaba ismigaa shuruudaas qaar ka mid ee ay ka maqnaatay, isla markaasina sida muhanaha loola dhaqmaya haddaad aragto, mulxaqun bilmuhanaa buu noqonay, muhanaa la haleeshiini waa yahay. Shuruudaasi waa sheegsheegaynaa, markaan dersiga dhammaynana waa qoraynaa in sha Allahu tacaala. Nadmi baa lagu jamciyaa, mulxaqooda laftoodana iyaduna waa sheegaynaa, nadmina waa lagu jamcinayaa. Ee muhanaha ismiga la taniyeynayo waxaa shardi ah ismigan mufrad laga taniyeeyo waa inuu leeyahay, mufrad laga soo taniyeeyo waa inuu leeyahay. Ismiga hadduusan mufradba lahayn ka warran, ismiga sidan baa loo arkay taniye ahaanta ah, ama waxaa loo arkay jamac ahaan, weligiiba mufrad ma lah, lama taniyeyn karo. Waxaa lagu miihaaliyaa sida inayn, inaani iyo ithnataani oo kale. Inaani waa laba, laba nin, ithnataanina waa laba dumar ah. Haddaba inaani iyo ithnataani mufrad ma laha. Ithnun oo hal ruux la leeyahay ama ithnatun oo hal gabar la leeyahay wax jira maaha. Inaani, ithnataani sidan unbaa loo arkay, mufrad laga soo taniyeeye ma leh. Marka mufrad inuu leeyahay waa shardi. Shardi labaad waa inuu mucrab yahay. Ismi mebni ee lama taniyeeyo. Ismi mebni ah, man waa mebni, manaani ma dhihi kartid, ma taniyeyn kartid. Ayna waa mebni, aynaani way jirto. Waa inuu mucrab yahay ismigu. Shardi labaad. Shardi saddexaad, ismiga waa inuu ama nakiro horay uu ahaa, ama markan aad taniyeyn rabto waa inaad nakiraysaa. Ismiga isagoo macrifo ee lama taniyeyn karo. Ismiga waa inuu horay nakiro uu ahaa, oo rajul oo kale waa inuu ahaa, rajulaani. Ama ismiga macrif uu ahaa waagii hore, laakiin marka aad taniyeyni waa inaad nakiro ka dhigtaa. Muxamedun ma taniyeyn kartid haddaadan nakiro niyoonin. Waa inaad niyootaa Muxamed, Muxamediyada ka mida uun, markaa kadib aad Muxamedaani ku taniyeyn karta. Waa shardigii saddexaad mise afraad? Shardu muhanna an yakuuna mucraban mufradan munakaran. Waa yahay shardigii saddexaad soo maaha? Shardi afraad miya? Waa in murakab uusan ahayn ismiga. Ismi la tarkiibiyey, murakab waa arki doonnaa in sha Allahu tacaala, tarkiib maziya iyo tarkiib isnaad waxaasuu noqdaay waa arki doonnaayo, baabuma laa yansarifan wuu tegi doonnaa. Miaal, laba ismigaa inta la isku daro hal ismi laga dhigaa.
Sidaa bacla baka iyo xadra muute iyo macdii kariba iyo wixii la mid ah lama taniyeyn karo. Shardi shanaad soo maaha? Waa yahay. Shardiga lixaad, labada ismiee la isku taniyeynayo isku lafdina waa inay yihiin, isku macnana waa inay yihiin. Muxamed iyo Muxamed waa inay isla noqdaan. Muxamed iyo Cumar iskuma taniyeyn kartid, waa inay isku lafdi yihiin. Maxamed iyo Maxamed waa inay isla yihiin, waa kow. Isla markaa isku jinsi waa inay yihiin, bini aadam waa inay isla yihiin oo kale. Miaal zaydun oo nin magicii ah iyo zaydun oo faras magicii ah iskuma taniyeyn kartid, waa inay isku jinsi yihiin. Shardi lixaad soo maaha? Ya shan miya, lix miya, maxaa ka taqaanaan? Kankii shanaad miya? Waa yahay, waa yahay. Waan soo bilaabo. Ismiga waa inuu mufrad laga soo taniyeeyaa, waa inuu leeyahay, waa kow. Mucrab waa inuu yahay, waa labo. Waa in ismiga nakiro laga dhigaa, waa saddex. Waa inuusan murakab ahayn, waa afar, soo maaha? Ya haa, waayahay. Lafdiga iyo macnaha labada ismiya la isku taniyeynaya waa inay iska waafaqaan, waa shan, soo maaha? Taniyada wax kaa kaafiyaa waa inuusan jirin. Taniyada ismigan markaad sheegi rabto, taniyadan inaad ku sheegto mooye qaab kalood u sheegtaa waa inayan suuroobi karin. Lixdaa shardi ayaa la shardiyaa. Lixda shardi nadmi baa lagu jamciyaa. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaailun lam yughni canhu gayruhu. Waa yahay, shuruudaas ayaa la shardiyaa. Haddaba shuruudaas wax laga waayey isla markaana la taniyeynaya haddaad aragto, sida taniye loola dhaqmayo, mulxaqun bilmuhanaa baad leedahay. Waxaa ka mid ah ithnaani, ithnataani, kilaa, kiltaa, musamaa bihi. Meeqa waa intaas? Shantaasaa mulxaq noqdaa, muhanaha mulxaq u noqdaa. Ithnaani iyo ithnataani. Ithnaani waa laba nin, ithnataanina waa laba gabdhood. Haddaba ithnaani iyo ithnataani shardiga laga waayaa wuxuu yahay shardigii ugu horreeyey oo ah mufrad laga soo taniyeeyey waa inuu leeyahay, shardigaasaa laga waayey. Saxiix. Waxaa la mid ah kilaa iyo kiltaa. Kilaa, kila rajulayni waa laba, kiltalmar'atayni waa laba, ama kilaahumaa iyo kiltaahumaa mid la yidhaahdaaba. Ayaguna ithnaani iyo ithnataani bay la mid yihiinoo mufrad laga soo taniyeeye ma leh. Kilaa iyo kiltaa iyo ithnaani iyo ithnataani, afartaasi shardi isku midaa laga waayey oo ah mufrad laga soo taniyeeye ma leh. Musamaa bihi mid la yidhaahdaa jira. Musamaa bihi waxa weeye ismi muhanaba caadi u ahaa ayaad hal ruux magac oga dhigtay. Zaydaani yaad ruux u bixisayba, hal ruuxaa Zaydaani la yidhaahdaa. Cumaraani iyo Zaydaani iyo Khaalidaani iyo yaad hal ruux u bixisay. Ismigani waa mufrad, taniye ma aha, waa hal ruux, laakiin sida muhanaha ayaa loola dhaqmay. Saxiix. Ismigaasina mulxaqu bilmuhanna ayuu noqonayaa, waayo ismigani in la taniyeeyaa la doonayey, lamaba taniyeynina, waa mufrad. Isagoo mufrada ayaa sida muhanaha loola dhaqmay. Lixdaa shardi wixii laga waayo, shantaa arrimoodaa shuruuda laga waayey, shantaasi mulxaqu bilmuhanna baa la yidhahdaa, muhanna la haleeshiinayaa. Marka waanan qori doonnaa insha Allah. Haddaba waxaa jira shantaasi saddex ka mid ah muhanna ay mulxaq u yihiin, waxbana loo shardin maayo. Saddex ka mid ah, ithnaani, ithnataani iyo musamaa bihiga kan magaca laga dhigtay, waa bilaa shardi.
Kilaa iyo kiltaa marka muhanne la haleeshiinayo waxaa shardi ah in loo idaafeeyo damiir. Waa inuu damiir ka dambeeyaa loo idaafeeyaa, oo kilaahumaa kiltaahumaa waa in la yidhaahdaa. Ismi daahira haddii loo idaafeeyo mulxaq ma noqonayaan markaa, muhanne mulxaq sida muhanne looma icraabayo, sida mufradaa loo icraabay. Oo jaa'a kila rajulayni wa kilta almar'atayni haddii aad tiro ood ismi daahira u idaafayso, muhanne mulxaq uma noqonayaan. Intaasuu rabaa inuu sheego. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi muhannaha waxaa la haleeshiiyey inaani wahnataani wa hintaani. Inaani waa laba nin, ithnataanina waa laba gabdhood. Haddaba ithnataani in hamsada hore inta laga tago hintaani la yidhaahdo, reer Tamiim qole la yidhahdaa isticmaali jiray. Marka ithnataani iyo hintaani waa isku mid, waxba kuma kala bedella. Waa yahay. Ithnataanina reer Quraysh ayaa isticmaalayey, waana qur'aanka luqadooda qolada uu ku soo degay. Inaani wahnataani wahintaani mutlaqan xaaluu yahay mid la itlaaqay. Mutlaq yacni waxba loo shardin maayo loo jeedaa. Inaani iyo ithnataani haddaad aragto muhanna ay mulxaq u yihiin, shardina ma leh. Mutlaqan sida ayuu jeedaa. Sidaba mutlaq waxaa la yidhaahdaa laaxiqaa fasiraa ama saabiqaa fasiraa, wax la soo dhaafay ama wax soo socda. Hadda wax soo socduu rabaa inuu ku fasiro. Waayo mutlaqan. Wakilaa iyo wakiltaa ayaa la haleeshiini bishardi idaafatihimaa, uu idaafayntooda shardigeeda ayaa lagu haleeshiinay ila damiiri, damiir loo idaafeeyo. Markii damiir loo idaafeeyo, naxwu jaa'anii kilaahumaa wa kiltaahumaa, oo waxaad leedahay jaa'a ficlu maadin mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, nii mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Kilaa faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can aldamati liannahu mulxaqun bilmuhanna. Muhanna la haleeshiiyey. Maxaa loo haleeshiiyey? Shardi baa laga waayey. Oo shardigee laga waayey? Mufrad laga soo taniyeeye ma leh. Kilaa mudaaf, humaa mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun fi maxalli jari. Wakiltaahumaa alwaawu xarfu catfin, kiltaa macduufun cala kilaa walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafci alalifu niyaabatan can aldama liannahu mulxaqun bilmuhanna. Kiltaa mudaaf, humaa mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun fi maxalli jari. Wara'aytu kilayhimaa wa kiltayhimaa. Ra'aytu ficlun wa faacilun, xaddulficli ra'ay wa huwa mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wataa'u faacil mabniyun cala adama fi maxalli rafcin. Kiley mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bilmuhanna. Kiley mudaaf, himaa mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun kiltayna waa licraabun, waxba mid walba inaan ag joogsano laazim maaha. Wamarartu bikilayhima, albaau xarfu jarin, kilay majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bilmuhanna, himaa mudaafu ilayhi. Fain udiifa, haddaba damiir waa in loo idaafeeyaa niri. Daahir haddii loo idaafeeyo ka warran? Fain udiifa haddii la idaafeeyo ila daahiri, daahir haddii loo idaafeeyo, kaana waxay ahaanayaan bilalifi, alif xaal ay ku dheehan yihiin fi laxwaali halaaa bilalifi, kaana waxay ahaanayaan bilalifi, alif kuwa ku dheehan fi laxwaali xaalooyinka ahalaaati ee saddexdaa. Wa kaana icraabuhumaa icraabkooda wuxuu ahaanay kalmaqsuuriba xaal ay la mid yihiin bixarakatin xarakada oo muqadaratin la qadaray fii tilka alalifi aliftaa korkeeda lagu qadaray. Yacni wuxuu leeyahay kilaa iyo kilta waxaa shardi ah marka muhanna mulxaq ay u noqonayaan damiir in loo idaafeeyo. Waayahay, haddii ismi daahir in loo idaafeeyo xarako muqadara lagu icraabay, alifta korkeed lagu qadarayo, sida maqsuurka oo kale. Baabkan baabka ku xigo ayaa wuxuu keeni doonaa baab muhim ee weeyaano icraabka muqadarka ah, icraabka la qadarayo. Sideedaba icraabku saddexaba qeybu u qaybsamaa: lafdiyun, taqdiiriyun, maxalliyun. Saddexdan u qaybsamaa. Icraab muuqda, lafdi waa kan lagu hadlayo, waa kan aan hadda wadnoo kale, oo zaydaani alif calaamatu rafcada alifta weeye, zaydun calaamatu rafcada damada weeye. Waxaan aan leenahay waa mid malfuudoo lagu hadlayo, lafdiyun. Maxalliyunna wax yaraan ka barannay. Yacni ismiga hadda markaan ra'aytu icraabayna waxaan idhi wataau faacil mabniyun cala damma fii maxalli, soo ma ahayn? Fii maxalli, maxalliyaa la yidhahdaa kaas. Saddex meel keliyuu galaa, waan baran doonnaa insha Allahu tacaala.
Mid taqdiiri la yidhaahdaa jira. Marka waa kii markuu baabulicraabi ka hadlaye kitaabkeenna iyo ajrumiga labadaba, tagyiru awaakhiri lkelimi liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha lafdan ow taqdiiran. Taqdiiran waa kii uu lahaa oo aan lahayn iska dhaafa, meel kalaan ku gaarayna. Baabkan markuu dhammeeyuu ku xijin rabaa taqdiiriga. Marka ismi maqsuur la yidhaahdo waxaa jira qolada icraab taqdiiri ee lagu icraabaya ka mid ah, mana dhib badan, insha Allah waa arki doonaaye. Marka maqsuurkaasuu la mid noqonayaayo taqdiiri baa lagu icraabayaa, intaas u jeedaa. Fain udiifaa, haddii la idaafeeyo, ila daahiri kaanaa waxay ahaanayaan bilalifi, alif kuwa wata, fi laxwaali alaaati, saddexda xaalaba, markay xaalatu rafca joogaan, xaalatu nasba, xaalatuljar, saddexdaba alif ayay ku dhehnaanayaan. Kaanaa waxay ahaan bilalifi kuwa alif ku dheehan fi laxwaali alaaati. Wa kaana icraabuhumaa, icraabkoodana wuxuu noqonay kalmaqsuuri, maqsuurkaba xaal ay la mid yihiin, bixarakatin, xarakada oo muqadaratin la qadarayo, fii tilka alalifi, aliftaa korkeeda dhexdeeda lagu qadarayo. Naxwu jaaanii kila rajulayni wa kilta almar'atayni, wara'aytu kila rajulayni wa kilta almar'atayni, wamarartu bikila rajulayni wa kilta almar'atayni. Bas icraabku muqadar buu noqonayaa wakaa. Kilta aljannatayni aatat ukulahaa, aayad qur'aan soo mahayn? Kilta aljannatayni, aljannatayni ismi daahira loo idaafeeyey wakaa. Marka muxuu noqonayaa? Jaa'a ficlu maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraabi, ni mafcuulu bihi mabniyu cala asukuun fii maxallin, icraabkii maxalliga ahaa waaye, fii maxalli nasbin. Kilaa faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun, muqadara wax la yidhahday noqoni, muqadaratun cala aakhirihi ama cala alalifi, waa baran doonnaa in sha Allahu tacaala. Wara'aytu kilaa, kilaa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi. Marartu bikila rajul, bikilaa albaa xarfu jarin, kilaa majruur wa calaamatu jarihi kasratu muqadara, muqadaradaas iyadoo waadixan baran doonaa in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.